YouTube-kaad subscribe, like iyo share iyo muuqaalkan aad meel fog gaadhsiiso. Iyo hadda iyo xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladda Laascaanood iyo garaadada iyo cuqaash iyo waayeelka iyo waxgaradka beelaha Garxajis iyo garaadada iyo waayeelka iyo waxgaradka beelaha Dhulbahante ee ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cabdilaahi, Allah ka raalli ahaadee, radiallahu canhu, rasuulka Dhulbahante ayaanu ka hadlaynaa. War caawa waa yaabantiino waxaa leedahay wanigii Burco TV maxaa ka siiya? Waxba igama siiya, xaqiiqda iyo runta dhabta ayaan ogaaday. Shalay waan waallaa, laakiin maanta waan miir qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel kastaad iga daawanaysa, hadday habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay, hadday duur ku tahay, hadday casar ku tahayba, kulan wanaagsan, kulan qurux badan. Muuqaalka oo aad mar labaad iyo mar saddexaadba subscribe, like iyo share aad saarto. Waay, waar muddo 13 cashaa dagaalkii Laascaanood waa socday. Muddo maanta ku 4 cashaana dagaal ma jiro, laakiin wada hadalladii Muuse Biixi uu u soo bandhigay, uu yidhi waan wada hadalay, been bay noqotay. Muusew, been baad nagu sheegaysa. Madaxweynaha qura ee beenta sheega waa Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi garaadadii waan la hadlay, shir baa oog lagu qabanayaa, guddi baan u saaray. Been bay noqoto, garaadadiina waa kasoo jawaabay. Dee Muuse, ma been baanu fidinaa? Ma been baanu shacabkii iyo jamhuuriyaddii barakaysnayd iyo qarankii iyo niyadayada iyo nafteeda aan isugu sheekaynaa, Muuse walaalo? Waay, garaadadii waa hadleen oo arrinkaa waa beeniyeen. Cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii beelaha Somaliland arrinkaa waa beeniyeen oo waxay yidhahdeen Dhulbahante umaanaan tegin, garaado umaanaan tegin, lamaanaan hadlin, laakiin shirka waa qorshayna. Laakiin Muuse maanta sidaa annaga waxba laguma sheegin ee garaadadii waa la hadlay, nabad bay qaateen ayuu shacabkii iyo jamhuuriyaddii Somaliland ugu sheekaynaya. Waay, war haddaba maanta waxay sabaabulay beeshii Garxajis ee ballaadhnayd ee tolkay oo ka hadlayey xaaladda Laascanood iyo dhibaatooyinka loo geystay. Bal daawasho wanaagsan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cabdillahi wuxuu ugu soo jawaabay beelihii Garxajis.
Doona Ayaale Maxamed Cumar.
Arrinta Laascaanood waxaa ugu dambeeyey kutumashada xuquuqda insaanka, caburinta ra'yiga, ra'yi dhiibashada iyo dad shacab ah oo xabad noolala dhacay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood, taariikhdu markii ay ahayd 27-kii Disembar 2022. Waxaa ciidanku xabad nool la dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dilalka qorshaysan ee loo adeegsanayay haldoorka iyo
Suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodu waanu maqalnay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado.
Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida.
Waaya, waraad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar 15aadba. Waaya, go-aankii iyo bayaankii iyo suldaankii ka soo baxay beelaha Garxajis, amaradoodii amardiintay ku sameeyeen suldaamadii iyo garaadadii iyo 13-kii isin iyo 33-kii guddida ahaa ee magaalada Laascaanood loo saaray, waxay ku jawaabeen: suldaanka Garxajis, waad sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay, Berberaad maraysaa, iska noqo, tolkaana go-aan la gaadh oo go-aan la noqo. Waay, nuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali Garaad wallaahi ma gabado, runtana lama gabado. War maanta Dhulbahanta waa tashta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka tashta, Muuse Biixina waa ka tashta. Ma waddankaasoo Muuse laga kaxeeyo, Ilaahay hana kaa dhaafiye oo aabbahaana calaaqaska kaga yaala, ma waddankaasoo Muuse laga saaro, wallahi baan Dhulbahanta nabad qaadanay, oo bille baan Dhulbahanta nabad qaadanay, oo tallaahi baan Dhulbahanta nabad qaadanay. Waddankaasoo Muuse laga saara mooye, Dhulbahante nabad ma qaadanayo. Waa kow. Muuse inta u hadhay Dhulbahantiya Somaliland haysoor fadhiyaan. Inta Muuse Biixi u hadhay Dhulbahantiyo Somaliland haysoor fadhiyaan. Maalintuu Muuse ka dego ee halkaa ka baxana, Dhulbahantaha lala xaajo qaato. Muusey diidayin Dhulbahante, Muusey diidayin Somaliland iyo xukuumadda doonama diidana. Garaadaduna waa mayay adagi. Dhulbahantana inta midh ka hadhaya waa dagaalamaya. Ama reerka layna oo ku kibirni oo kibir la doolanay, iminkaba kibir baa la doolanay oo aan ku xasuuqnay oo maata iyo carruur aasaba nala dhacday nacla hooyada biyo dowladda ina bixiya wey. Ma reerka waa ku kibirteen oo kibirka Ilaahay ma jecla. Ragow, kibirka waa lagu kufaa waana lagu kala jabaa buu ninkii jiray. War ragow, kibirka waa lagu kufaa waana lagu kala jabaa. War Muuse Biixi Cabdiyow, Dhulbahanti waa ku diidan yahay, adigana kuma rabaan, cid kalena ma rabaan, Habar Jeclana hadal kama rabaan, Garxajis hadal kama rabaan. Awalna way u cilqabaan inay dabkaysa saaraan. Muusow, meesha dhaaf ama Dhulbahante. Muusow, waxay rabaan SSC-dooday rabaan, khaatimadooday rabaan, waddankooday rabaan, Soomaaliyadooday jecel yihiin. U siida ila waa gab iyo qalad. 30 cashaa Muuse waxaad nagu sheekanaysaa dalku saabi nabad weeye, Laascaanood waa nabad baad nagu sheekeynaysaa, ciidankii baa haystaad nagu sheekeynaysa, garaadadiina waa been bay nagu sheekeynaya. Iminka waxaad tiri garaadaan la hadla, nalamuu soo hadlin oo waxba nalooma sheegin bay idhaah. Dee taasuna waa beenoodi. Muuse, beena waas baa tahay, been baad nagu habaysaa, dhalinyartii been baad ka dhargisay, annagii been baad naga dhargisay. Dee nagadaa Muusow, annagoo 30 sanaan lahay qaranka, qarankii adigaa baabiiyey, adigaa cunay, adigaa shaani la dhacay. Saacaddaa laga bilaabo anigu mucaarad baan wariya anigu.